في المتحف الكبير في العالم؟
المتحف الكبير.
في العالم.
المتحف الكبير في
Waxaad noo sheegtaa madaxweynihii ugu dambeeyey Somaliland waa kuma? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartaanu jecelahay iyo nabadda wadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha dunida iyo dacaladeeda, ku soo dhowaada barnaamijkeenii casarka iyo su-aalaha Caroog TV. Kusoo dhawow Caroog TV.
U dhawey walaal.
Su-aal baan ku weydiinaa: goorma ayaa la qoray dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland?
Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la qoray dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland 2002-dii. Waxaa qoray madaxweynihii hore Cigaal.
Waa hagaag, ugu horreyn ba kusoo dhawow Caroog TV.
Waan ku dhaway walaal, aad iyo aad baan ugu dhawahay.
Waa hagaag, su-aal baan ku weydiinaynaa. Noo sheeg xayawaanka aan awoodin inuu samada eego.
Xayawaanka Aan awoodin inuu samada eego, dee waa maskaxleyda.
aan awoodin inuu samada eego.
Maskaxleyda ma taqaanaa? Haa, dee waa maskaxleyda, waa taa kule, taasaan ugu aaminsanahay. Haa.
Aad baad mahadsantahay.
Way.
Waa hagaag, casar wanaagsan. Ugu horreyn ba kusoo dhawow Caroog TV.
Waan ku dhaway walaal.
Waa hagaag, su-aal baan ku weydiinaynaa. Waa imisa tirada lafaha qofka biniaadamkaa ku jira?
Waxa weeyaan 92.
92 laf.
Ah.
Waaye.
Waan dee taasaan ku nasiibsanaya.
Taasaad ku nasiibsanaysa.
Ah.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waan kusoo dhawaanaya.
Su-aal baan ku weydiinaynaa walaal. Waxaad noo sheegtaa madaxweynihii ugu dambeeyey Somaliland waa kuma?
Waa Musabix.
Musabixi. Aad baad mahadsantahay. Ku soo dhow walaal, ugu horreyn ba Caroog TV.
Waa ku dhow walaal.
Su-aal baan ku weydiinaynaa. Sidee baad u aragtaa?
Waa caadi walaal, dhiman.
Waa hagaag, waxaad noo sheegtaa madxafka ugu weyn dunida halka uu ku yaalo.
Madxafka ugu weyn
dunida halka uu ku yaalo.
Iyo waxaan u malaynayaa waa Hindiya.
Hindiya.
Haa.
Haye.
Saan u malaynayo niyo ma hubaan malayn, laakiin waa Hindiya ma malaynaya.
Waay, Hindiyadu malaynaysa.
Haa.
Waay.
De waa halkaas mar Hindiyadaas mar malaynaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal, galab wanaagsan. Waa hagaag, ugu horreyn ba kusoo dhawow Caroog TV.
Waan ku soo dhawaanay.
Waa hagaag, su-aal baan ku weydiinaynaa. Goorma ayaa la qoray dastuurka dalka Jamhuuriyadda Somaliland?
Waxaa la qoray dastuurka Somaliland waxaa la qoray 2003-dii. Ayo.
Halkeed joogtay markaa?
Hargeysa joog. Ay ay ya.
Saasay kula tahay.
Saasay ku dhanta.
Su-aal kale aan ku weydiinaynaa. Waa imisa tirada feedhuhu?
Tirada Feedhuhu walaa kuwa weli ma tirinba.
Feedhuhu. Maxaad u tiri weyday? Waxaad noo sheegtaa tirada guud ee lafaha qofka biniaadamka waa imisa?
Waa 160.
160. Ugu horreynba galab wanaagsan.
Galab wanaagsan oo barakaysan.
Waa hagaag, su-aal baan ku weydiinaynaa. Waxaad noo sheegtaa tirada guud ee feedhuhu waa imisa?
Feedhaha biniaadamka waxaan u malinayaa markaan isku dayo inay xagbay xag walba dhinac walba yahay ay 10 midh.
Waa imisa?
Dee 20 dhinacba 10.
Dhinac 10.
Haa.
Ma tirisa weli feedhaha?
May, ma tirin. Dee waan qiyaasay.
Maxaad u tiri weyday?
Ma kuwayga dee mana haleeb inaan fadha tiriyo maan saa su'aal baa fadhaaga iminka dee shaarka dhamaantood oo misaa dee qaar baan garanaynba. Dee isma odhan dee fadhagaa lagu weydiinayaa, ama waa sagaal sagaal dee ama waa toban toban.
Ama waa sagaal sagaal ama waa 10.
Haa, la meelaha weeyaan dee waaye.
Aad baad mahadsan. Waxaad noo sheegtaa waa imisa cimriga maroodigu?
Cimriga maroodigu 25.
25 sano.
Ha.
Waa hagaag, ugu horreynba kusoo dhawow Caroog TV. Casar wanaagsan.
Waan ku dhowahay.
Waa hagaag, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa: waa imisa tirada feedhuhu?
Feedhuhu dee ma tiriyaaba imaka harumaan hayni ya. Maya, haddaan imaka haddaan qiyaaso waxay noqon karaan adigu taa nin dhakhtarunba ogaan kara uun, laakiin anu haddaan cabir ku dhufto kolley adigu waa dhowr iyo 20 way noqonayaan, 10 xaggan iyo 10 xaggan haddaan cabiray dee yaa.
Kuwa ilkahaaga ma taqaanaa tirada guud ee ilkaha?
Ilkahayga waa 32. Haa.
Feedhaha maxaad u bari weyday?
Dee ni malaa waa lamid ayana, ma 32 baa ayana yaa. Dee waan u malayna saana way noqon kartaa. Haa.
Waxaad noo sheegtaa suuradda qalbiga qur-aanka.
Waa Yaasiin.
Waa Yaasiin.
Suuratu Yaasiin.
Waay, suurad kale aan ku weydiinaynaa. Waxaan leeyahay su-aal kale. Waxaa kaleetood noo sheegtaa madxafka ugu weyn adduunka halka uu ku yaalo.
Waa Masar.
Waa Masar. Waxaad noo sheegtaa waa tee xubinta jidhka bini'aadanka ka mid ah ee 40% isticmaasha ogsajiinta dhiigga?
Waa maskaxda.
Waa hagaag, su-aal kale aan ku weydiinaynaa. Waxaad noo sheegtaa xayawaanka aan awoodin inuu cirka eego ama samada.
Waxaan malaynayaa inay tahay May, maroodigana maaha, waa qarandida weyn.
Qarandida?
Haa.
Maxaad ku caddaynaysaa inay qarandida?
Dee qarandida hoos u beegta afalaatan. Haa.
هل تعلم في المتحف الكبير في العالم؟
المتحف الكبير؟
في العالم.
المتحف الكبير في العالم كأنه في مصر. في مصر متحف، يعني متحف آثار مصر. نعم.
حياك الله.
الله يحييك.
Waa hagaag saaxiibada aanu jecelahayo, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha dunida iyo dacaladeeda, geb ahaan iyo guud ahaanba intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii casarka iyo su'aalaha Caroog TV, oo aad alaaba hadalan oo kale aad ka daawataan shaashadda telefishinka caalamiga ee Caroog TV. Waxaa barnaamijka idiin soo saaray islamar ahaantaasina idiin soo jeedinaya anigoo ah Yaxya Muuse Ibraahim, Yaxya Nairobi. Dhanka kamradana waxaa iga caawinaya islamarkaasina iga saacidayey Fatxi Sandiiq Cabdi Falanqeeye. Dhammaantayo annagoo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.